Maasha Allah, Ramadaan mubaarak gabdho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro abaa, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada gabdho. Galabta jikada ayaan dhex taaganahay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta maxaa rabaa inaan nii sameeyo? Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cabbage salad oo cunto u dhigma oo caadi uga cashay karta ayaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo qamadi, maraq qamadi laga sameynaayo inaan sameeyaan rabaa, insha Allah tacaala, asna oo aad u macaan badan. Waxaa ogaataan qamadigu hadda aniga shalay aana soomin. Shalay markii aana soomin, xalay suxuur maana karsanin, waan daalnaa, waa iska seexday. Baasta caruurteyda ay shalay ku qadeeyeen ayaan suxuurta inta arkay xilliga dhici rabaa iskaga cuntay. Been inii sheegi maayo, maanta baahi saa'ida ayaan dareemaya, aada u tiro badan, subxaan Allah. Maalmo dhaxana waxba baahiya maana dareemeynin, sababto xitaa qamadigu caloosha qofka biniaadamka wuxuu ku jiri karaa saacado badan, laakiin bariiska ama baastada ama cuntooyinkan kale aanu cunayno dhaqso ayuu qofka ka baahdaa, laakiin qamadigu wuu ka adagyahay, wuxuuna awoodaa inuu caloosha ku jiro wax badan uusan qofku baahan haraadina. Marka badsada qamadiga. Teeda kale, gabdhaha haystaan sokortoo kale iyo dhiigkarka, waxaa igula dardaarmaya abayaalow inay qamadiga isticmaashaan, waayo qamadiga waxaa ka helaysan energy badan, sokortiina ma dhacayso. Hooyooyinka nuujiyo kale naaska caano badan ayuu siiyaa ayagana qamadigu. Marka qamadi inaan isla fahansanaa laga yaabaa. Qamadigu waa kan, waa kana qamadiga. Asagoo cadaanna wuu leeyahay, asagoo madoobana wuu leeyahay. Anaa kan cadaan awal heystir, madowgaana soo gatay. Soo qamadi waxaan umaleynaa Soomaali dhanay qamadi dhahaan. Kulley sawirkiisana meesha waa inii soo saaraya, insha Allahu tacaala, laakiin qamadi waa un qamadi. Haddii kaamirada laga arka, haddii kale waa kaasa. Aada u fiican yahay, insha Allahu tacaala, isticmaal hadduu Ilaah yidhahdo. Marka maanta waxaa rabaa inaan inii sameeyo ansalaat oo mataqaanaa cabbage laga sameynayo. Waxaan kaloo ansalaadka isku dari doonaa digirtan, ayadana aaday u fiican tahay. Digirtan ayaan ku dari doonaa, insha Allah tacaala. Xumus ay dhahaan umaleynaa Carabta, halka anigu digiraan waa qaana, digirtaan ku dari doonaa. Waxaan ka sameyn doonaa ansalaatada cabbage. Cabbageka aniga ma iska biyo iskagama hafinaya, laakiin qofkii rabo biyo ayuu ku hafi kara, laakiin aniga si dheerdheer oo yarar u jaraya, ansalaato camal ayaa cuni rabaa, insha Allahu tacaala. Ila socdo. Waxaan kaloon lagu darayaa cabbageka bulgar. Bulgarkeena ayaa lagu darayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo bulgar ayaan ku isticmaali doonaa, isagana gooni ayaan u karinaya. Marka maadaama uusan cabbagku karitaan iga rabin, digirtaana iyaduna ii diyaarsan tahay, ay digir karsan tahay, cabbagekana uusan wax karitaan iga rabin, hadda waxa aan karsanaa huwa bulgar. Bulgar gabdha ay weydiinayaan, gabadha xal soo qoraysa: "Xamdiyey, bulgarku waa qamadi la shiiday." Walaa way dhici kartaa, wuu egyahay, laakiin ani kana isticmaalo baasada madoobaa ku jirto. Walaa waa ila tahan hataa inuu qamadi yahay, adkaysimaha geedkaas ku jirta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ila isticmaala gabdha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu Ramadaanka ugu yaraan miisaan fiican naga dhaco, insha Allah. Anigana waxaan iga codsanayaa inaad subscribe iyo like, share ii saartaan. Haddana waxaan sameynayaa bulgarkeeni. Waxaan furaa qasaalada, alaabtii o dhan way ii dhaqan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, jab yar oo digaaga shafka ah ayaan ku darayaa, insha Allahu tacaala. Asna gooni usoo shiilan doonaa. Bulgarkeenina halkaan ugu oolaya. Soo ila socda. Ma rabo muuqaalkeeda muuqaal dhir badan noqdo, haddana waxaan rabaa inuu muuqaal faa'iidana uu noqdo. Hadda bulgarkeena ayaan sameynaynaa, ila socda. Bulgarka gabdho waxaa loo sameeyaa sida bariisu karisa camal. Bariisu karisa wax ma dhaamo, insha Allahu tacaala. Bariisu karisa camal ayaa loo kariyaa. Yaanyada ayaa lagu darsadaa. Inta aad samaysana ayay ku xiran tahay. Wax yaroo bulgar ahaa sameyn rabaa, wax si badan ma sameyn karto, inaa yaanyo badan isticmaalo maaha, maadaama aan bulgar yar rabo inaan sameeyo. Waxaan kaloo markasta laazim ah oona laga weyna cuntadii aan karinayo baamiyaha. Baamiyaha ayaan isticmaalaa, isaguna waa qudaarta aada u fiican yahay. Basbaaskan waxaan basbaas ma aha gooniya, laakiin wax yaroo kuleyl ayuu leeyahay. Marka isagana wax yaroo kuleyl ayaa uga samaysanaan iyo dhadhan yar igu yeesho, insha Allah tacaala. Bulgarka marka aad sameyneysaan, waxaa u dallacaysaan kama bariis camal. Bariiska suugadasa u dallacaysaan, laakiin bariiska wuu ka qaad yaryahay bulgarku. Ogaada, sida bariiskoo kale maaha, wuuna ka biseel yaryahay, wuuna ka tira badan ogyahay oo wuu ka baraka badan yahay ayaan ka wadaa, insha Allahu tacaala. Waxaysan kaamirada ugu dheeraan. Horaa u aragtay anoo dallacayo bulgarkoo sameynaya. Haddana basasheeda ayaan yaryaraysanaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo kaasa, intaas ayaan bulgar kasoo sameynaya, ila socda, insha Allah. Saa ujeedaanba, kaas ayaa dabka noo sii saaran gabdho. Sameynaya kan inta ayaan u bedelanaya, kana inta ayaan soo saaranaya, hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Kana inta ayaan soo saartay. Maxaan kusoo darsanaya? Waxaan kusoo daraya olive oil. Maqligan aada u fiican yahay. Soo haddaad rabtid inaad cuntada karsatid ama kuu fududaato cuntada kariskeeda, Maqligaan soo gado, insha Allah. Saliidda waa inay si fiican u karkarto, insha Allah. Hadda waxa aan sameynaya waa suugadii bulgarka. Soo ma jeediin? Yaanyo yar waa shiishiida ayaan ku daray. Waxay igu jirtay bulgar badan ma raba cawada inaan sameeyo, because saladka aad u badan waxaan ku sameynaa kanoo buuxa iyo kanoo badan, biidni Illaahi baari. Bulgarka biyo badan ma doono, dabka iska ilaaliya. Cusbo badan ma doono, dab badanna ma doono. Taas iska ilaaliya. Xoogaa waxyar ku daraa, waan ku saxuuran rabnaa, insha Allah. Haye, meeshaan intaana ku sameeye. Kan waa basbaaskii baalkaaska camal ahaa, insha Allah. Si waaweyn le ka dhigaa maadaama aan shiidaayo. Waxaan kaloo ku sameeyey tumaadho waaye, tan waa yaanyo, saa ujeedaan. Kan waa bocor, baamiye afar xabo ah, carrot, basal iyo barandho. Barandhada qasab maaha inaa yaryaraysid, waaweynkeeda ka dhigi kartaa, because waxaa waa la shiidaa hadhowti. Soo qamadiga marka uu karsamo kabacdi ayaan ku daraa, haddana kusii karinayaa. Laakiin qamadiga maadaama uu adag yahay, wuxuu u baahan yahay in asaga gooni loo kariyo oo asaga uu gooni u karsamo cabaar ayuu u baahan yahay qamadigu. That's why marka aan qudaartan usii diyaarsaday, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Karoota hadda u baahanaa ma iska xareenaayo, kanaan ku sameyn rabaa, laakiin bocorka yarkaa soo haray waa xareynaa, insha Allah, isaga taqalajiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, hadda maxaan sameynaa? Digaagaas yarkaa oo shafkan haystaa freshka ah, waa cad yar, soo wax badan ma raba inaan ku daro. Tartiiba yara u jarjarana, waa saafanaa. Kabacdi haya ansalaatada rabaa inaan ku daro. Ansalaatadu waa casho caadi, ayadaa caadi loogu cunteey karaa, uma baahno in mataqaanaa wax kale lagu cunteeyo. Soo ila socda, insha Allah. Aniga cabitaan ma shiito caawa, laakiin fiinta qabooba iga haysaa inaan cabo haddaan samaysan karo wiigi hal mar. Haddaa waxaynu macaan iskaga tuuratid waa iska okay, because waa qof bini aadan oo noolaataa u xiiseysaa. Haddaan maadaama aad jimco tahay, waxaan rabaa, insha Allah, inaan fiinteer iska qasto halkaas.
Birti kalaan soo saartay yaa waxaan u isticmaalayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, subagaas ayaanu isticmaalayaa. Digaaga waa kaa, subagaas waaye. Digaageenii ayaan soo fiican subaga markuu u karkaro, saa-id iyo iskaaga kululaanin, ayaa digaagayga dhab u siista. Kabsar caleen ayaa ila tegay. Waxaanoo santamaariye ah. Digaaga waxaan u sameynayaa, gabdho, ansalaatada. Dhammaan dadkii daawanaya, gabdhihii wiilalba, digaagan aan sameynayo waxaan u sameynayaa ansalaatada inaan ku daro. Digaagan iyo bulgarka iyo kaabashka iyo adduunyo kaloo arki doontiinba, insha Allahu tacaala. Salarka ayaan ku daraa. Salarkaasna waxaan rabaa inaan kuna casheeyo kuna saxuurto. Maraqa qamadiga ayaan ku afurayaa iyo biyo cad. Casho markaa cabaar soo warwareega ayaa haddana waxaan cuni doonaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, ayaa waxaan isticmaali doonaa mataqaanaa ansalaatadan. Hal baaquliya afaaraha la iskula shubaa, laakiin afaaro aan caadi ahayn, yaa afaara aan laga sheekeyn karin aa meeshaan kasoo bixi rabaa, ma fahanteen? Marka waa inikaasaa tartiibteena waxu karsanayna, waqti fiican haye. Markaan salarkeeni aa noo diyaara, maxaan sameeyey? Waxaan soo sameeyey karooto aan u jaray sidaas dheerdheerka ah ama saxan ku horreysay. Waxaan kaloo ku daray yaanyo. Yaanyadu waa yaanyadan, waa yaanyadaas bokiskaas ku jirto iyo kaarooda isticmaalay. Waxaan kaloo hadda isticmaalay oo wadaa basal baar. Basal baarkaas ayaan ku darsanay, saa ujeedaan, basal baar ayaan ku daray hadda. Haddana waxaan soo kala goynayaa kaabashkeena. Kaabashkan waa iska kari kartaan. Qofki aan rabin inuu sidaan ku isticmaalo ha iska kariyo. Hal mar biyeer haf ku sii, iska kari haddaad rabin. Haddii kale sideeda camal u isticmaal, hadda ani camal taa, ma fahanti? Sida camal awoodid inaad isticmaashid, isticmaal. Tartiibna u jarta, yaryariis waa inaad u jartaa, fahanti? Bismillah. Mindida gacanta ka ilaashada, waa inaad meel mid ka jartaa. Jabkan kale waa u baahniba, saas waa inaa u jartaa, mujeediin? Falfaliiqaas waa in laga dhiga, falfaliiq, falfaliiqaan ka dhigay. Waa kaa kaabashka aada u fiican yahay. Soo caawa iyo kaabash iyo waxaan isticmaalaynaa qudaartaas kale. Waa kaasaa. Waxaan soo furnaa marka, waxaan soo furnaa digirtaan, ila socda.
Maasha Allah, gabdhahii quruxda badnaayo, hadda saa ujeedin kaabsha kusoo daray, digirta waa ku daray, yaanyadii, karootadii iyo wixii horena isku daray. Liin dhanaan ayaan kusoo miiraya. Liinta waa ina si fiican ugu miirta. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Cuntadan 2 habeen ka hor ayaan ku cunteenay. Aad ayaan u mashquula baryaan, howlo kale ayaa igu soo kordha, gabdho. Taas waa marka ma soo gelin. Wallahi inaan ba inuu sheegeen laba galbood ayaan ku afuro. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo u macaan baanta, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddaa isticmaashina, please comment igu soo qora, ilana baraaweeya. Wax laga hadli kara maa cuntadaas, maasha Allah, tabaarak raxmaan, siday u macaan tahay. Abay, haddaa intaan bis la soo gaarnay, waxaan kaa rajaynayaa subscribe, like iyo share, comment. Maasha Allah, qudradii iyo waxaan isdhexgelinayaa kaabashka iyo digirta ayaan si fiican isku dhexgelinaya, siday liinta ay isku dhexgalaan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Wallahi lagama sheekay karo cuntadan, cunto laga hadli karo maaha. Waxayba ani idhaba cuntooyinka intaa cunaa cuntadii ugu macaaneed waay. Waxyaalahan galbahan sameeyo dhan tana, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ila baraaweeye. Kaabashkana in la kariyo maaha, because aniga wax isdhihi jiray kaabash ceyrina saa ku dhami dhami iga ahayd waay gaariska hafa un iska sii jiray. Maasha Allah, waa dhami. Waa kaasaa digirteenii, digaageenii oo si fiican aan usoo shiilano. Waa kaasaa, maasha Allah. Shafka digaaga badsada, because anigu igu yaraada runtaa fiican galabti dambe, laakiin inta digaag weyn sameeyey ah, wixii noo haray aan kusii dulshuba. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddana galab labaadaa cunnay wixii noo haray.
Iyo waxaan isla sameysanay iyo wax yaro waxaan isku sameysanay malaaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda waxaan kusoo daray waa bulgarkii oo asagana aan gooni usoo koriyey. Bulgar gooni usoo koriyey, digaag gooni usoo koriyey, laa kaabashka ma karin. Kaabashka aan waagi hore biyaha haf kusii jiro, dadka aaminsana ah seebi kaabash ceyrina loo cunaa, laakiin markii ay qudaartii wixii dhex galeen ceyrimaba ahaba, ansalaato camal ayuu noqday. Maasha Allah tabaarak raxmaan, cuntadan aaday energygeed u fiican tahay. Anigana de waxaan kaa codsanaya walaash subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaa bishaan Ramadaan ugu yaraan inaa 30-ka buuxiyo, haddaan 40 gaari karinba, insha Allah tacaala. Dee inaba caadi maaha cuntadeeni, maasha Allah. Waa kaasaa. Subkana waxaan ka sameeyey asagana waa arkeyseen, balkan qamadigeena ayaan ka sameeyey. Ayaduna aad iyo aad ay u macaan badneed. Xoogaa yar way adkaatay, laakiin ayadana waa dhigtay oo galabtii labaad haddana isticmaala, maasha Allah. Intaan caanaha qumbaha oo ledka eh ku daray, caanaha qumbaha aan ku daray ledka ku caanaha qumbaha intaan ku daray iyo wax yaroo mataqaanaa falootada cuntada lagu daray, caanaha cuntada lagu daray oo bibiya intaan ku daray oo midda ledka buluuga eh aan isticmaala, maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Dee waxaan rajeynayaa inaad cuntadan ku enjoy garayseen ood cuntaan oo mataqaanaa anfacaadeedan aad commentiga igu soo qortaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican waa inaad isku dhexgelistaa, isa gacmaha ku daalinin, insha Allah. Soo hadda sidii kaabishka ceyriinka badan uga dhinto ayaan cuntadii kulul aan ku daray, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa isku sii daboolaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo intaas aan afurkii waxyaraa nooga haray, inta afurka laga gaara, insha Allah tacaala, ayay isku kee daboolnaanaysa hadduu Ilaah yaraa. Liintii waxyar ku hara arkay, waa kusii dhiijiyey, maasha Allah. Cuntadan inaba caadi ma ahayn, ayadaa casho ka dhigan habeenkii aan isticmaalo cunay, waa ku saxuurtay, waa ku afurnay iyo maraqeen, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Saas ayay noqoto cuntadii, si yaroo qurux badan ee kusoo baxday. Qajaar ayaa iga maqan, laakiin Warsama hadda training laga keenayo iyo gabadha yartaa training ku maqan buud, waxaan dhaha hore igu soo gada hal xabo qajaara. Soo qajaarka waa jarjaraya, dib ayaan kor uga daraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin cunto laga hadli kara maaha. Hadda codka saaraya cuntadas way dhadhamaysaa, ilahan ku dhaartay, cunto laga hadli kara maaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana qajaarka ila baraaweeya. Digirtana waa digirta koombooyin ku jirta, insha Allahu tacaala. Karootada dhardheer ayaa u jaraysaa, qajaar ayaa ku daraysaa, yaanya ayaa ku daraysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee waa kana hadeertaana qalaadada ayaan soo dhaqda. Waxaan rabaa inaan ku daro subihii ayaan soo shiida ama maraqeeni qamadiga ayaan soo shiidana, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdha, muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.